Qoraa abwaana Cismaan Cabdi Nuur Xaashi oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Sool ayaa soo bandhigay buugaag oo qoray, waxaana uu sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda. Waryaha iyaga Mawliida Hardigeed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ah qoraa, abwaan, saxafi Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool magaalada Lascaanood ayaa maanta soo bandhigay qaar ka mid a buugaagtii uu qoray, kuwaas oo kusoo bandhigay magaalooyinka Hargeysa ee Garowe bilihii ugu dambeeyey. Shir jaraa'id oo maanta qabtay abwaanku waxa uu faahfaahin ka bixiyey buugaagtaasi, waxaana uu sidoo kale baaq ku diray bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan buugaagtaas.
Raxmaan raxiim. Bugaagtan waxaa lagu soo bandhigay bandhigii buugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Midka hore waxa weeye Afdhaab. Waxa uu ka hadlayaa daraasado ka badan 30 oo afka Soomaaliga dhammaantooda oo aan hore loo qorin. Mid waxa weeye xarfo wax wada kooba. Ereyga manalo garaad baa weedha ah ee toddobada xaraf ee labalaamo ay ku soo koobi jirtay Soomaalidu. Waxaan ka samaynay ilaa dhowr iyo 20 eray ay ka mid tahay magaaladan baro, dulmar gaaban, ma rabno dagaal, gaalada ma rabno, godaalo ma beeran, Boorama nala deg, magaalada baran, rag maal badan, dalab ma garan, ilaa dhowr iyo 20 weedhadood kuwaasoo kalea. Markaa looma baahna manalo garaadba. Xarfaha Soomaaliga 21-ka shibane iyo 10-ka shaqala waxaan kusoo koobnay weedh odhanaysa "Markhaati wuxuu ku helay qofba dhinaciisa jide oo sheeg", oo la mid ah hawraartii Soomaaliyeed ahayd "Hadal waa markii oo dhankii loo doono ayuu u dhaqaaqaa". Alan baa jira oo alan xagga hore ah iyo mid xagga dambe ah, oo halka shaqal iyo halka shibanaba marka laysku daro ay macno samaynayaan. Waxaa kaloo jira rakaadda afkeenna oo ah takriirta ama isku noqnoqoshada. Marka ugu horreysa shaqal gaaban oo kale markaad ka hadashay, degdeg, malmal, xidhxidh, werwer, sacsac, felfel, saasoo kale. Isagoo haddana shaqal dheer ayaad helaysaa: maahmaa, qaadqaad, teexteex, teelteel, shiidshiid. Isagoo xagga hore ka gaaban, xagga dambe ka dheer: gargaar, barbaar, kashkaash, basbaas, waswaas, walwaal, Karkaar. Isagoo dhexda ka furan: weli weli, hagi hagi, tagi tagi, miri miri. Isagoo haddana qoronqoro, saxansaxo, baranbaro. Waa 29 nooc oo rakaada. Waxaa jira lamaanaha isku qabtaanoo hore Soomaaliya u soo saarin, af kalena laga heli karin. Erey baad sheegaysaa ama xaraf, wuxuu ku dhammaanayaa xaraf, xarafkaa mid kale ka bilaabmaya. Awr baa tiri, ra' buu ku dhammaaday, rati baa ra'dii ka bilaabmaya. Hog baa tiri, wuxuu ku dhammaaday ga, god oo hoggii la mid ah ka bilaabmaya. Guul baa tiri, waxay ku dhammaatay la, lib baa ka bilaabmaysa oo guushii la mid ah. Habaas baa tiri, wuxuu ku dhammaaday sa, siigaa ka bilaabmaysa. Waxaa tiri rabbi, e buu ku dhammaaday, ilaah baa ka bilaabmaya. Waxaa tiri ugaas, saa buu ku dhammaaday, suldaan baa ka bilaabmaya. Isagoo labalabaa weeye taasi. Rog baa tiri, gedi bay noqonaysaa. Waxaad carar, raa buu ku dhammaaday, roor baa ka bilaabaysaa, isagoo fala weeye taasina. Waxaad helaysaa isagoo saddex saddexa, matalan rab baabay ku dhammaatay, waa meel, bar baa ka bilaabaysa, haddana rab baa ka bilaabaysa. Jid baa tiri, wuxuu ku dhammaaday da, dow baa ka bilaabmay da'dii, dow waxay ku dhammaatay wa, waddaa ka bilaabaysaa. Ilaa lix baad helaysaa. Matalan liid, da buu ku dhammaaday, doqon, naa buu ku dhammaaday, nacas, saa buu ku dhammaaday, sacsac, caa buu ku dhammaaday, caaq. Marka waxaa leedahay rakaanta afkeenna lamaanaha isku qabtalan. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo laba aflayn oo dhinac kasta u akhrismaya, hore iyo gadaalba. Nin baa tiri, nin buu noqonaya haddii dib loo akhriyana. Reer baa tiri, reer buu noqonaya. Silis baa tiri, silis buu noqonaya haddaad hore u akhridid iyo haddaad gadaal u akhrididba. Ilaali ilaali, soos soos, sas sas, gog gog, waa fara badan yihiin. Waxaa jira markaa daraasado aad u fara badan oo ilaa 30 ka badan oo ku yaalla buuggan Afdhaab. Waxaa ku hadlayaa dhismaha afkeenna. Waxaa jirta hees kaloo iyaduna ku taalla labada buug baa leeda, Farteenna, oo sida Ingiriista loo ilaaliyo higaadeeda iyo Carabida Soomaaliga loogu ciyaaro. Farteenna ka daayo dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha labadhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Dhawaaqasan waa la qaataa ee dhabiirta kan hoy ku dhiirada. Dhiggiinna qalaadba way idin dhistaan, Ingiriisda iyo Carabida. Higaadiisa waad dhudhumisaanoo dhaliishana waad ka dhowrtaane. Dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Dhawaaqasan waa la qaataa ee dhabiirta kale ku dhiirada. Ciddii dhaadaa dhadhaminaysa qofkii u fiirsada. Murti baa lagu dhuday dhammaystiran suugaanta dhitiya faraleh.
Sugaanta dhankeeda dheegsada, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu dhigmaa, sidaad u dhigtaan u dhama. Dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabeeltankan hooy ku dhiiradaye. Laxankiina waa raacinay. Kan kale wuxuu ka hadlayaa tiraabteenna aan toddoba xaraf ku jirin. Toddobada xaraf ee labalaamee halkaa ku qoran: ba, da, ga, ra, la, ma.